Nabaradu say kugu soo gaadheen?
Laakiin wixii Liibiya ka dhacay waxaa dusha loo saarayay magafayaashu inay Xiis Xarago u adeegsadeen hablahan.
Intaa ka markhaati geli karta, maadaama iyada ay idiin turjuntay lacagtana lagu xayiray korkeeda, matay qof caddayn karta inay maaragtay arrintaas jirto?
Inaad isku laandheeraysaan iyo inaad kala laandheeraysaan midnaba meesha ma taalo. Balse waxaa halkaa ka dareemaysaa in ay leeyihiin hablahaasi, annaga waxay doonaysaa lacag uu Nimcaan noo soo diray oo annagu aan Nimcaan u dhiibanay qaybo ka mid ah oo uu si guud noogu soo wada dirayay ayay doonaysa Xiise inay luufsato. Waa halkay hadalka ay mariyeen.
Nabaradu say kugu soo gaadheen? Waan garta, waa kow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimayo, aad baan idiin salaamaya. Horta Rabadaan kariim. Bulshada dadka laga beeray walaalkiin Halabar Cawil Bilaa fanaanta Xiis Xarago inanteenna waxa lagu dilay magaalada Liibiya. Markaan leenahay inanteenna, maaha macnaheeda hablaha kalena inaynu necabnahay. Waa hablaheennii, waa caarkeennii, wayn wada jecelnay dhammaantoodba. Laakiin wixii Liibiya ka dhacay waxaa dusha loo saarayay magafayaashu inay Xiis Xarago u adeegsadeen hablahan. Hablahani way soo hadleen, waxaana ay sheegeen in Xiis Xaraga ay doonaysay inay lacag luunsato. Sidoo kaleeto waxaa jira muuqaalo rikaata ah oo lagu haysto oo lagu rikaataynayo walaasheen Xiis Xarago oo hablahaasi ay ku rikaataynayaan. Bal iyagana barta baan idigula wadaagi doonaa iyo fanaanka Nimcaan Hilaac lacagta uu hablaha u hayay ee xayiraadda la saaray. Intan intaa haddaba u gudbin, horta waan idinka cabanayaa. Waxaan idinkaga cabanayaa muuqaaladii 10,000 baa daawanaya, 15,000, 20,000, muuqaalka ugu yar 5,000 oo qof baa daawanaya. Haddana one like ama 1000 like ma gaadhayo, like 1000 ma gaadhsiinaysaa. Markaa nimayo, dad waaweyn oo la canaanayana ceeb weeye, nin weyn oo hadal ku celinayana waa laga qurux badan yahay, anigana waa layga wacan yahay. Xaasidnimo idigamaha, alowshiyay idiga tahay, wanigaa idi xasuusiyey in maad intaa iga muunaday iyo qalbigii niyaddaba igu kaawadaya, waanaad mahadsantihiin. Intaas kadib boorta muuqaalka marka koowaad ila dhegeysta, sii dah.
Intaa ka markhaati geli karta, maadaama iyada ay idiin turjuntay lacagtana lagu xayiray korkeeda, matay qof caddayn karta inay maaragtay arrintaas jirto?
Simply bilaa hadal bay ku caddaynaysaa.
Very good, ku soco wad.
Hadday
Fariid, ku soco.
Lacagtii la xayiray baa daba war ka yaallaayo, dhegeyso.
Wad.
Maa lacagtii meeday? Beri baa lasoo diraya. Inanku message-ku soo diru yidhahdo xilligaasaa lacagtii lasoo dirayaaba, way delete garaysaa.
Yaa.
Lacagtii inanku markuu yidhahdo xilligaasaa lasoo dirayaaba, way delete garaysaa. Waa Nimcaan.
Inanku odhanaya markaa waa kii? Ma Nimcaan ba?
Waa Nimcaan Hilaace.
Waay.
Kala reebi, waa magac mug iyo miisaanle, walaale.
Waa fanaankii qarankeen.
Haa, hadday.
Waay waay.
Waa inan ka wahayne.
Waay.
Message-ki way delete garaysaa. Gabadhi midmadow way ka baxday, way ka bixi weydayba. Labadayadii hablood ee Sacad Muuse ayay u kala fogaashaa nayaahe.
Horta qabyaaladan aabaheed wastay hadday intaa kaaga wareegaysa, qabyaaladda Soomaali dayn mayso. Ama Habar Jecla ahaada ama Subeeriyadda ahaada, habla Isaaqaabaad tihiin oo caar ah oo meel halisa ku sugan oo Liibiya ku sugan oo xal u baahan oo dhaqaalo u baahan oo garab istaag u baahan baa tihiin. Inaad isku laandheeraysaan iyo inaad kala laandheeraysaan midnaba meesha ma taalo. Balse waxaa halkaa ka dareemaysaa in ay leeyihiin hablahaasi, annaga waxay doonaysaa lacag uu Nimcaan noo soo diray oo annagu aan Nimcaan u dhiibanay qaybo ka mid ah oo uu si guud noogu soo wada dirayay ayay doonaysa Xiise inay luufsato. Waa halkay hadalka ay mariyeen, taasoo halkaa macnaha ka saaraysa hawshaasna halkaa ay ka baxayso arrintii la aaminsanaay ahayd hablahan magafayaal baa u soo adeegsaday Xiis Xarago inay dilaan. Waa habla ay wax ka wada dhexeeyeen, lacagii ka dhexaysay, adduunya ka dhexaysay, oo adduunyo iyo lacag ay isku khilaafeen. Isku soo wada duuduub, waxaan doonayaa barta dambe inaan dugula wadaago muuqaalada rikaatada ah ee lagu haysto Nimcaan Hilaac iyo sidoo kaleeto Xiis Xarago. Maxay tahay muuqaalada? Halkeebaa laga helay oo laga qaatay? Bal muuqaalkaa ila dhegeysta.
Muuqaalka kale ee Ilaah baan u dilaye, Xiise raalli ahow, niikhnaaqda iyada iyo deenin iyo naagtii wax ka dhexeeya. Anuu niikhnaaq baan u aqaanaa. Niikhnaaqda ana isagoo fuul ah waa daawaday. Ilaahay iga cafiyey, indhaha indhaha. Isagoo fuul ah waa daawaday oo dhammaystiran. Walow la igu dhahay dee yacni qayb baa dhiman, wax dhiman anu garan maayo. Markaa iyada weydiiyo xitaa waxa ma dhina, laakiin
Allahu akbar. Waxa weeye waa muuqaalo. Muuqaalada waxaa laga dirsaday markii la isleynayay baa moobiladeeda laga dirsaday. Intii heshiiska la ahaana moobilada waa la isku dhiibaa, waa caadi, ceeb maaha. Laakiin muuqaaladaasoo ku jira laga dirsaday. Markii dambena waa la isku soo rogay. Muuqaaladii baa rikaata ahaan Loogu haystay. Waa siday hadalka u dhigayaan. Dad badan oo TikTokta waan arkay iyaguna le muuqaaladaas waanu aragnay huuhaada ya oo muuqaalo huuhaaya. Dadka qaar waxay taagan yihiin ama ay leeyihinba, maxaa Nimcaan Hilaac lacagaha ugu dirdiraya, maxaa sidan? Ma waa dadka hadday awlaadi ka dhaxaysa ma kala dhamaadaan. Awlaad baa ka dhaxaysa, marka taa laga imaadana dee ilmihiisi baa Liibiya joogaba. Marka inuu lacag usoo diro, inuu adduunyo usoo diro, inuu la dadaalo, dadnimadiisa iyo shaksiyadiisaaba ku jirtaba iyo waajibaad saaran. Qof baa ilmihiisi halkaa ku dayacaa? Waa maya. Marka ku rafan mayne, bal haye.
Waan daawaday. So marka qaybaa lasoo dhigay, yacni baraha bulshada lama soo dhigin, laakiin waxaa la isugu dirayaa WhatsAppyadaa la isugu diraya, way wareegayaan. Rabadaantana Ilaahay waxa weeye dee ninay naagis qaba wax laga daawado waa fool xumo. In gabdhahaasi ilmaadeeradeed ah waa ku ceeb inay gabdhaha gabadhaasi video ku rikaateeyaan oo moobeelkeeda may kala baxeen, ma cirkay ka keeneen, ma loo soo diray, siduu muuqaalkan ku yimid, miyay dhex joogeen?
Horta dhegeysta, wax dhex joogay ma jirto. Laba qof oo isqaba, xalaal isku ah, Ilaahayna naga ogyahay xaaladooda iyo duruufahooda iyo noloshooda iyo siday u macaamilayaan, inaynu dhex galnaa waa qalad. Laakiin moobladooda waxaa ku jira qofka dirsadina waa qof ayaan daran, qofka ku kaydsanaya ee ku haysanayaana waa qof ka sii liita. War wuxuu isku dira muraadkiina iyo arrimihiina ku dhamaysta, iska dhilidgareeya. Eeg hadda markaad dhilidgaraysaan kadibna hee hadhow tooladee ma garanaysaa qaar kaleba duuba haddana. Waayo wixii haddaad idinku isku duuduubi kartaa waxaad u haystaa ma jirto. Laakiin wixii haddii iyo janis markuu soo galay oo sida dad dhilidgarayso biyaha hadhow xaajada waxaad ku gudataa. Astaqfirullah, adduunyada Ilaahay, adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laaba. Bal haye, haye, haye.
Dee Ilaahay baa naga og, laakiin waxaasoo dhan Xiis maadaama telefoonkeeda dhahday cadaymuhu iigu jiraan, iyadaa hadli doonta, ayadaa cadaymaha kulli soo bandhigi doonta. Ilaaha u maqan, waana dilantahay, waana la dilay, ceebaheediina waa loo dhaadhacay. Marka xilli Rabadaan ah inuu gabadhaasi rabada.
Waa hagaag. Haddaba eeg, way dilanti, mobilkeeda wixii ku jiro dhan baa la gurtay, rikaat ahaan baa wixii looga qaatay, ee waa la iskugu tegey. Waxa ku sameeyeen waa hablo ay la dhalatay oo ay qabiil iyo reer ahaan isxigaan, waa hablay saaqaawn. Waxaa la yidhi idar xabaalo qodeed oo xabaalo qoday qurun buu uga dhaadhacaa. Hablahaasi iyo cidda u kala dab qaadaysa qurun iyo xumaanun bay wadaan, wax wanaago ay wadaani horta ma jirto. Laakiin mid baan bartan aan ka yara ka diraya, hal fariin baa bartan ka diraya. Adduunyo waa la isku laayaa, waana la isku qabsadaa, laakiin TikTokyada live-afka ee aad ka soo muuqanaysaan maaha caawimo ay ku caawinayaan. Ma qofku caawinayaad aragto ku oranaya haye dabadeedna, haye dabadeedna, ihi ihi, dabeedna hoos kugu daadegaya. Habeenkii ma dhinaca u seexataa mise dhinacan, imise nin baad soo martay, miyuu madoobaa hebel mise wuu casaa, waxyaaba noocaasa, kaasi nooc muu eka, qolo muuha, reer hebel buu haa, miyuu ku dili jiray, biyaha muu kaa goyn jiray, lacag muu ku siin jiray? Eg, waa waxyaabo ceeb ah, waxyaabo foolxumo ah, waxyaabo aan qurux badnayn weeyaan. Marka nimayow, dadka caawimada dalbanaya iyo dadka layfafka leh ee dadka le waanu caawinayna ee ceebta iyo xumaanta iyo qofka in la baahida looga faa'iidaysto doonaya, wixiinu sadaqa ma noqonayo, wixiinu sadaqa ma noqonayo. Abaaraa jira, arrimo adag baa dalkii ka taagan, problem faamiyo fara badan baa ummadihii cid kastaba haysata. Waxaad la baxaysaan Ilaahay dartii ula baxa, si Ilaahay baahiyooyinkiina iyo faamigiina iyo naftaaduba ay ugu badbaadaan, ha oy dib kuugu soo noqoto. Saas anigu aan fari lahaa hablahana, waryaan loo sii kala dab qaadinaya, intaa ha loogu daayo. Dadka xumaantaa faafinaya, labada shaksi muuqaaladooda faafinayana, dembi unbaa faafinaysaa saaxa. Waxaad ka helaysaana waa xumaanun iyo cadaab baad ka mudanaysaa. Yaa ceebaha dadka qari, Ilaahay aadna ceebaha kaa asturay. Waa intaa qofku wuu qaldami karaa, waxuu duubi karaa, xumaan wuu samayn karaa, way ka dhici kartaa. Haddaad ku aragtay, haddaad ku ogaatay, u sheeg, ha faafin, dabadda ha u saarin. Haddii kaadna ceebahaaga Ilahay dabadda keenaya, ha sida caadiga.